Dhinaca dacwada dacwoonaya ama labada dhinac dhinac ka mida, Kenya ujeedaday ka leedahay iyadaa garanaysa. Laakiin mar haddii looyaradii ay kaleerisay kayska, ilaa hadda waxaan isleeyahay boqolaal fayl ayuu ka kooban yahay, in judgeka ama garyaqaanada cusub ay aqriyaan, daraasad ku sameeyaan, wakti bay qaadanaysaa. Marka waxaan isleeyahay walaac anigu kama qabo, waa arrin dhacdo wey. Ma qabo judgeka ama xaakimiinta ICJ oo Hague inay cid la jiraan ilaa hadda midnaha ma dareemayo, laakiin sharciga iyo cadaaladda ayaa midnaha u ogolaanaysa in maxkamaddu ay extension waxa la yidhaahdo ay dhinac siiso. Marka waa ka xumahay, laakiin waa wax dhaca.
Markaan ka tagno sharciga, dabcan maxkamaddu ogolaanaya in ay dib u dhigi karto, diidi karto, ka sokow, waxaan rabnaa fursadda Kenya ay baadigoobaysa iyo weliba sababaha ay dib u dhigayso. Maxay kula muuqata, xildhibaan, adiga?
Anigu waxaan isleeyahay Kenya de wax kasta way ku fakeri kartaa oo siyaabo kala duwan baa loo eegi karaa, loo dhigi karaa. Waxay ku fakeri kartaa in caqligeeda waa sida iyadoo isleedahay in pressure caalamiga Soomaaliya la saaro si inta micnaha aan laga June la gaarin 2020 iyo labaatanka in xal isbedeli karo, in dowladda hadda jirta oo aada ugu dhegan badda micnaha meesha ay ka baxdo, oo sida hadda ad arkaysaan oo arrimaha Kismaayo iyo waa isku xiran yihiin waxa ka jira iyo badda waa isku xiran yihiin. Marka haddee Kenya waxay og tahay bad aysan lahayn, waa qabso ku qadimaysida ayay ku dacwoonaysaa. Marka waxay raadinaysaa fursadeedu inay hadba usii korodho oo ay abuurto xaalad. Waxaa laga yaabaa inay dagaal kayso oo dagaal ay ku qaado Soomaaliya oo ay tidhaahdo dagaal baan ku jirnaa hadeertaan, oo extension kale iyo dib u dhac kale midnaha u yimaado. Marka way iska malaawaal wey waxaan isleenahay, laakiin waxaan qabaa dib u dhaca waa mid caalamiya oo wax yimaada. Judgeska anagu ma jeclayn Soomaaliya inay minaha maxkamadda dib u dhacdo inaan mar ku kala baxnaan wada, maxaa yeelay looyaradii noo wareegaya minaha noo wada oo
Waan goortay. Hadda go-aanka maxkamadda dabcan waa 2020 bisha Juun. Soomaaliya waqti waxaa laleeyahay waa xili ololo doorasho iyo dabcan cambeyn doorasho iyo maxkamaddu ku saacadaysa. Marka meelahaas qudheedu ma laga yaaba in fursado ay Kenya ay ka baadigoobayso xilliga doorashada iyo in maxkamaddu isku soo aadaan?
Anigu waxaan isleeyahay oon qabaa qof kasta oo Soomaali ah oo arrimaha badda marka laga hadlaayo waa meel aan micnaha waxaan laga gorgortami karan wey. Nin kasta oo rajo ka qaba inuu kursiga Soomaaliya ama mas-uul ka noqdo ama xildhibaan noqdo ama madaxweyne noqdo ama magaciisa damaaci uga jiro arrintaa badda, qof isku faragelinayo ma jiro. Marka waxaa nasiib wanaagan ku hore aqoon-yahaniintii iyo looyaradii iyo expertskii arrintan waday waa nool yihiin oo way joogaan, oo haddii wax isbedelayaan waxaa isbedelaya oo systemkii dowladda jira mooyaane. 2014-kii dadkii bilaabay baa haddana dacwada wada. Marka walaac badan kama qabo, maxaa yeelay aqoon-yahaniinta iyo expertski qoladan de dowladda waa iska siyaasad case maxkamad yaalana.
Khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland u dhexeeyana waxaan rajaynayaa inay Puntlandna diyaar u tahay inay kaalinta kaga aadan ka qaadato. Intii hadda wax socdeenna qayb weyn baan ku lahayn isku soo dhowayntooda. Haddeertaanna waxaan rajaynaynaa inaan sii wadi doono iyaga iyo dowladda federaalka ama xubnaha kaleeto ee weli diidan nidaamka doorashada meesha ka dhacay, oo runtii aan wax badan oo la tilmaami kara aysan jirin. Laba qof ayaa hadda runtii saluug muujiyey, iyagana ma ahayn miisaan hadda bulshada ka muuqday, laakiin waa haddii qof kasta oo maqan in la raadiyo sida dowga uu yahay. Waan rajaynaynaa khilaafyadaasna inay si hufan oo degan inay ku dhammaadaan. Annagana waxaan rajaynaynaa, maadaama federaalkaas aan saldhig u nahay, inaan ilaalino nidaamka dawliga ah iyo dowladnimada ku dhaqankeeda iyo dowladnimada taabagelinteeda iyo sharciga iyo kala dambaynta, inaan gacmaha iswada qabsanno, arrintaas ku dadaalno.